Kulan wacan wanaagsan kheyrtaada nagala xirta halkaan oo barta YouTube kulan oo marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey TPLF iyo Fano uu heshiiyey Abiy Axmed. Markaasi kulan wacan wanaagsan kheyrtaada nagala xirta halkaan oo barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa heshiiska TPLF iyo Fano ay u galeen Abiy Axmed, dhabarjabinta ku socoto iyo Isaias Afwerki oo arrintan dabada ka riixay ayaan falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe oo xabsiga dhigay saraakiisha ugu tirada badneed magaalada Kismaayo. Maxaa isbedelay ayaan soo qaadan doonaa. Gobolka Gedo iyo xaaladiisana waa soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Dacwaaley dagaalka ka dhacay. Waxaa loo haystaa suldaanka guud ee beesha Arab, waxaana amar bixiyey ninka lagu magacaabo Mustafa Cagjar in suldaankaasi lasoo xiro ama waara soo qabashaa loo soo diray. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa Cabdiraxmaan Ciro oo sheegay in ictiraafka dhow yahay, isagoo weliba casuumaad loogu sameeyey magaalada Berbera ee diiday inuu tago shirkaas kadib markii uu ka baqay in la sameeyo oo beesha Habar Awaal halkaas ay ku sameyso. Barnaamij shargare meel fog gaarsiyo wax barnaamijka kula soo saaxiibka Faragod oo raba inaan wax ka weydiiyo arrimahaas dhan. Faragod, barnaamijka kusoo dhawow. Marka hore waxaan ku hormaraynaa xaaladii ugu dambeeyay heshiiskan TPLF ilaa shalay maanta socdo ee wadahadalka ah ay la leedahay Fano. Maxaa isbedelay? Abiy Axmed maxaa kusoo kordhay? Heshiiskaas muxuu dhimi karaa Maqale iyo meelaha kale ka socdo?
Goniyow, markuu heshiiskani uu soo baxay, waa heshiis u dhexeeya TPLF iyo Faano u dhexeeya. Waxay dowladda Etoobiya ay qaaday tallaabooyin dhanka diblomaasiyadda oo qoraallada durba ay soo saareen ay ku tilmaameen in nimankaas fallaagada ah waa TPLF oo ayadu gebi ahaanba qarka kaga taagan heshiiskii Pretoria iyo weliba Faano oo fowqal qaanuun ay ku tilmaameen inay doonayaan in ay dumiyaan Etoobiya inteeda kale oo haatan u jahaysanaysa dhanka barwaaqada. Waxaa la arkayay dhanka kale muuqaalo laga soo duubay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo uu qeybo ka mida, maxaanku dhahay, dhulka aadka u quruxda badan ee Etoobiya ee Greenlandka ah, isaga oo markaasi ra-iisul wasaaruhu ku tilmaamaya in dalka Etoobiya haddii la maalgashado oo dadka Itoobiyaanka ay usoo jeedsadaan inay haystaan dhulka ugu qiimaha badan ee maanta dunida dul yaalla. Runtii waa runtii ra-iisul wasaaruhu marka barbar laga fiiriyo Soomaaliya iyo maxaanku dhahay dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika, waxay haystaan dhulka ugu qiimaha badan ee dhanka dalaga iyo beeraha iyo cimilada marka la yidhaahdo ugu fiican bay Geeska Afrika haystaan, waana dhul xilli walba wax laga beeran karo. Xaqiiqatan marka sidaa la yidhaahdo ama loo fiiriyo wadamada Yurub iyo wadamada kale markii loo fiiriyo, dee waxa weeyaan halka sana 6 bilood unba wax la beerta ama 3 bilood bay wax beertaan wadamada qaarkood, laakiin wadamadan, maxaan ku dhaha, Geeska Afrika saddexdii biloodba marba wax la beeran karaa. Marka dadka Etoobiya wuxuu u jiheeyey ra-iisul wasaaruhu in ay ka faa'iidaystaan khayraadka dhulka ee ay hodanka ku yihiin gebi ahaanba dalkaasi Etoobiya. Dhanka kale wuxuu si weyn u cambaareeyey fadqalalada ay ka wadaan kooxda TPLF iyo Faanadu ay ku hayaan gebi ahaanba dalkaasi Etoobiya, ay ku doonayaan inay gebi ahaanba burburiyaan. Marka Abiye arrintaasi wuu dhaleeceeyey, wuxuuna ku tilmaamahayaa, maxaanku dhahay, kooxahan waqooyiga ka dagaalamaya kooxa nabaddiid ah oo aan dooneynin waxa lagu magacaabay horumarka ka socda dalkaasi Etoobiya. Kooxda TPLF iyo kooxdan kale ee Faano waxay ku heshiiyeen in horta la rido nidaamka uu hogaaminaya Dr Abiy Axmed ee Oromuma, in la rido. Saasay hadalka u dhigayaan, waa inaan ka takhalusno oo gebi ahaanna aan ridna bay leeyihiin. Laakiin qodobo kale oo waxaa jiro ay isku diidan yihiin sida Walqayte iyo Raayo oo ay isku haystaan labada qowmiyadood. Waa dhul khayraadku aad iyo aad u cegaago, wadooyin fara badan baa mara, waa dhulka maxaanku dhahay dhanka Addis Ababa soo xiga, waa dhul aada istraatiiji u ah. Marka dhulkaas istraatiijiga ay isku haystaan, qolobo qolada kale way sheeganayaan, laakiin saraakiil Eritrean oo meesha ka qayb galay iyo weliba dhexdhexaadiyaal kaloo la qariyo oo laga yaabo Masaare inay yihiin iyo qaar kaloo kamida Suudan inay yihiin, Gooniyow, ayaa waxaa lagu yiri oo loo sheegay in qodobada xasaasiga la mari laya gadaal loo dhigto oo shirar dambe laysugu yimaado, laakiin kuwa laisku waafaqsan yahay sida, maxaan ku dhaha, gulufka colaadeed in laga midoobo ee lagu ridayo Dr Abiy Axmed iyo dowladdiisa in kaasu meel ool yahay. Waayo Faanana dowladda dagaal bay kula jirtaa, maxaan ku dhahay, Tigreeguna dagaal bay kula jiraanoo 800,000 ilaa iyo 1 milyan oo ciidan ayay haystaan nimanka lagu magacaabo Tigreega. Marka waxa weeyaan waqooyigu wuu karkarayaa, Dr Abiy Axmed iyo dowladdiisuna u diyaar garoobeen oo laftigooda waxay haystaan ciidamo aad u fara badan oo kumaandoosa oo ilaa iyo 3 milyan gaadhaya, hubkii ugu tirada badnaa ee, maxaan ku dhahay, 3dii sane ugu tirada ugu dambeysay ee uu Birhanu Jula, maxaan ku dhahay, lagu soo rarahayay wadamada, maxaan ku dhahay, Ruushka iyo Jayna iyo wadamada looga soo rarahayay, oo weliba lacagta iyo dhaqaalaha ugu faraha badan ay ka bixinhayeen wadankan lagu magacaabo Imaaraadka Carabta, oo lacagta ku baxaysa hubka iyo tasiilaadka iyo waxa odilba qorshahaasi waxaa la dejinaya dowladda Imaaraadka Carabta ay la waday.
Waxaas ayaguna haystaan. Marka Etoobiya ma sahlana hadduu dagaal ka bilowdo, si fudud in lagu kala adkaan kara ma sahlana. Waxay noqonaysaa dagaal lagu riiqma, wuxuu noqonayaa dagaal, ma garanaysa, Etoobiya khariiradeeda gebi ahaanba wax ka bedela. Wuxuu noqon doonaa dagaal, ma garanaysaa, gacmaha lasula taga ayuu noqon doonaa. Waa qaabka anay waxu wadaan. Dhanka kale, dowladda Eritrea oo iyadu u aragta jiritaanka dalka Etoobiya oo ishaysta khatar weyn oo kusoo foolle dalkaasi Eritrea u aragta, ayaa iyaduna qeyb waxay ka tahay gebi ahaanba kala furfuridda Etoobiya iyo sida ay isugu keeni lahayd ama u midayn lahayd jabhadaha ka dagaalamaya ee dalkaasi Etoobiya, sida maxaan ku dhahayay Fano iyo haddii Ebahay kuusama ogol yahay TPLF, iyadoo hadda mindiya lisanaysa oo doonaysa in ay, magaranaysaa, birta wax ka asasho. Marka Etoobiya wuu fahansan yahay corneylkan lagu magacaabo Dr Abiy Axmed, waa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Aad iyo aad buuna indhaha ugu hayaa xaaladda waxa ka socda, waana magaranaysa aad iyo aad buu soo dhawanaya. Waxyaabaha kale ee ra-iisul wasaaruhu uu ka hadlay iyo maxaan ku dhaha guud ahaanba warbaahinta dalka Etoobiya in gebi ahaanba mushaaraadkii shaqaalaha ee dalkaasi Etoobiya, maadaama sicir barar baahsan uu ka dhacay dalkaasi Etoobiya, in gebi ahaanba mushaaraadkii la kordhiyo, oo ninkii dhowr iyo toban kun qaadan jiray, sida madaxweyneyaasha deegaanada oo kale waxay qaataan lacag $120 ama $130 lacag u dhiganta oo birta Etoobiya ayay madaxweyneyaasha deegaanada ay qaataan.
Maxaa lagu noolaana waxaas? Wax nololba me.
Waa mushaarkooda. Hadda madaxweyne Mustafe lacagta u qoran mushaar ahaan ugu qoran waa boqol iyo dhowr, waa boqol iyo de 150 xataa ma gaadho. Aduu 200 xataa ma gaadhayso, waa boqol iyo wax yar wey oo dollar wey. Hadday u badato dadka qaar ba waxay dhahaan waa $200, sida hadda ma garanaysaa ugu qoran constitutionka iyo budgetka ugu qoranba.
Waxaa la dhacay faraha ka badan.
Ha, laakiin haddee waxaan kale ee badda ah unbaa la, laakiin lacagta sharciga ah ee madaxweynuhu uu qaato, haddii xataa $200 looga dhigo, waa intaas.
Waxba matarayso, waa waxba matarayso.
Waa intaas wey lacagta sharciga ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka madaxweynuhu kale haddaan kasoo qaadano, hadda lacagtiisu waxay noqonaysaa 40,000 oo bir bay noqonaysaa. Waa lacag $300 iyo waxa. 40,000 oo bir ayaa looga dhigay oo kun kun bay laadahay, waa 39,000 oo bir.
40,000 oo Bir, laakiin waa ma dhama 300, sababtoo ah 15,000 oo mar ah bir hadda lacagta doolarka birta.
Adugu waa 300 iyo wax.
30,000 oo ah $200 ah. Marka waa $270 meelahaas.
$270. Marka waxa weeyaan intaasuu qaadanaya, intaas ayuu qaadanayaa, maxaan ku dhahay, madaxweynaha. Kuwa kalena waxaa loogu daray. Adug waxaa mushaarka ugu yar ee Etoobiya laga qaata waa 4,000 oo dolar, waa 4,000 oo bir wey. 4,000 oo bir wey.
Nolol maha waxaas, aad iyo aad fargudow.
Afartaa kun ee bir ayaa waxaa loogu daray 2,000 oo bir. Marka 6,000 oo bir buu qaadanaya.
Wax micnaha samaynaysa.
Marka waa lacag $45 ilaa $47 meelaha dhan ayuu qofku qaadanaya Itoobiyaanka. Waa qofka ugu mushaar yar ee xaaqaha ah oo kale wey, iyo qofka khabiirka ay dhahaan xafiisyada ka shaqeeya iyo marka Etoobiya kolley lacagaha faraha badan ee dhaldhacayo baa lagu nool yahay.
Aad iyo Wax kale meesha ma yaalaan.
Mushaarba cidba kuma noolaba mushaarka.
Waaya, ninka Cagjar ahaa wuxuu yidhi suldaanka guud ee beesha Carab hala soo xiro. Suldaanka guud waxaa la yidhi wuxuu dacwad u gudbiyey Abiy Axmed oo ku dacwayay arrinta Dacwaaley xasuuqa ka dhacay, isagoo ku qoray Dacwaaley massacre, xasuuqa Dacwaaley ku qoray. Abiy Axmed qaabka wuxuu dhaceen u gudbiyey. Marka amar wuxuu bixiyey ninka la yidhaahdo Mustafa Cagjar in suldaanka lasoo xiro. Maxay noqon kartaa arrintaas?
Wallahi horta suldaanka keliya maaha, waxaa kaloo asagana hawsha ku jira la dabcayn lasoo xidho suldaankii beelaha, maxaan ku dhaha, gobolka Doolo, suldaankii beesha Muuse Gumcadle, oo suldaan dee haybad iyo sharaf Ilaahay siiyo beelaha halkaa kasoo jeeda suldaan u ah, asagana in xabsiga la dhiga ayaa la damcay. Marka labadaasba qolana sugudaa loo diray, wayna fashilantay, sida hadda wararka Addis Ababa naga soo gaarhaya ay sheegayaan.
Aad iyo aad, weliba Addis Ababa ku sugan yihiin in la xiro la rabaa.
Ha, qorshaha markuu fashilmayo dadka ay badbaadiyeen, weli barnaamijka wuu socdaa. Mustafana wuu ku adkeysanayaa dadkana inay dad dambiilayaal In lasoo xidho.
Xiro.
Iyaguna dacwada bay intaa gudbinayaanoo dee way dagaalamayaan oo Adsabay ku dhex jiraan. Marka barnaamijku sideedaba
Marka labadoodaba dacwadda isku sii u gudbinayaan.
Isku sibay u gudbinayaan. Kana wuxuu leeyahay dee gobolka Doolo iyo guud ahaanba xuquuqdanadii waa la dhacay.
Kanna wuxuu ka hadlaya dawacawaaley.
Kana dee Dawacaley, laakiin dee labada way iskaashanayaan.
Ha, marka waa wax isbiirsadeen noqonaya.
Oo waxay isu kaashanayaan macaa suldaamada halkaa jooga sidii madaxweyne Mustafe loo bedeli lahaa. Hala bedelay leeyihin.
Ha, marka sababta halkaas oo amarka loo bixiyo waa taas.
Ha, hala bedelo ayay leeyihiin. Suldaamo fara badan baa meesha ku sugan.
Oo dhowr jibin ku haya Cagjar.
Waxaa ku sugan suldaanka, maxaan ku dhahaa, beesha Jidwaq ayaa ku sugan. Waxaa ku sugan suldaanka asagana haddii kuusoo gobolka Nogob deegaanada ku sugan baa asagana ku sugan. Way badan yihiin suldaamada meesha ku sugan.
Kor iyo hoos marka dhabarjibin Cagjar ku socda u joogaan meesha.
Marka barnaamijka Cagjar ku socda ama madaxweynaha dowlad deegaanka ku socda waa barnaamij dhabarka taabasha oo dhagta la iska gelinaya wey.
Oo asaga in xilka laga tuuro.
Oo asaga la rabay xilka kaga tuuraan.
Aad iyo aad.
Suldaamo kale waxaa jira, Suldaan Fawzi iyo kuwo kaloo suldaamada dowladda ka mid ah oo Suldaan Sulda baa la yidhaahdaa, iyagana ka mid ah Oo ayagana dowladda difaacahaya, dowlad deegaanka difaacahayaan.
Oo qolo kale ayagana gooni u tuman.
Ayaguna waa qolo kale oo gooni u kulman, suldaamo fara badan oo ayagana waxaa jira la shiriyo oo dowladdu ay shiriso, oo ayagana kuwaas u jawaabo oo kuwaas wax ka sheega ayagana jirta.
Aad iyo aad, firgada waa arki doonaa wixii kasoo kordho dowlad deegaanka Soomaalida iyo waaranka loo soo jaray suldaanadaasi. Halkan ayaan kusoo gudbi doonaa barnaamij shargaray meel fog gaarsiiye.